Fahad Yaasiin oo bixiyey wareysi cusub, arrimo cusub uu kashifay iyo ballanqaad uu sameeyey Fahad. Sheergareeya muuqaalka warbixinta Qaran News. Waxaan ku eegaynaa xogo la xiriira sir uu kashifay Fahad Yaasiin, wareysi cusub oo uu bixiyey oo uu ku sheegay arrimo badan oo qarsoon. Taliyaha NISA ayuu wax badan oo uu ka og yahay bannaanka keenay. Nidaamka hadda hay-adda ku shaqeysa ayuu sidoo kale bannaanka keenay Fahad Yaasiin. Waxa uuna sheegay inay jiraan qorshayaal hadda ka dhex socda dowladda iyo kuwa uu damacsan yahay Mahad Salaad. Sidoo kale Fahad waxa uu bannaanka keenay xogo isaga u gaar ahaa oo uu hore u sheegay inuu dhowaanahanba soo bandhigayo. Si aan marka hore xogahan idinla wadaagno, muuqaalka sheergareeya, ku faafiya guruubyada oo la wadaaga saaxiibadiin. Waxaa sidoo kale naga xasuusinaya in like-ta iyo share-ta muhiim ay noo tahay. Like la dhac muuqaalka si saaxiibo badan uu u gaaro. Waa hagaag, aan ku horeyno. Taliyihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidoo kalena soo noqday la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, ayaa waxa uu bixiyey dhowaan waraysi cusub. Waraysiga ayaa loo qorsheeyey in maalinta Sabtida ee toddobaadka soo aadan si toosa loo daayo. Waxaana waraysiga uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu kaga hadlay arrimo badan oo uu ka mid yahay xog uu ka hayay taliyaha NISA hadda haya Mahad Maxamed Salaad. Waxa uuna sheegay Fahad inay jiraan xogo badan oo uu weli qarinayo, kuwaasi oo uu la wadaagayo hay-adaha ammaanka qaarkood markii la horgeeyo qaybta garsoorka. Waxaana Fahad uu sheegay inay jiraan xogo badan oo isku maldahan, qaarkood bannaanka ayuu keenay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sidoo kale kashifay arrimo loo adeegsaday qaab siyaasadaysan oo laga fuliyey inta hadda hay-adda Mahad Salaad uu hayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sidoo kale waxa uu bannaanka keenay oo uu sheegay inay jiraan arrimo badan oo fashilinaya hay-adda. Waxa uuna sheegay in ay xogtii hay-adda sirdoonka qaranka ay bannaanka timid, dowlado shisheeyana ay og yihiin. Sidoo kale waxa uu kashifay oo uu ka hadlay xogta ku aadan kulankii ay wada qaateen taliyaha NISA ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhiggiisa dalka Kenya. Waxa uu Fahad sheegay in kulankii ka dhacay Nairobi ee taliyaha nabad sugidda Kenya iyo kan Soomaaliya uu ahaa mid labada dhinac ay isku dhaafsadeen xogaha sirdoon ee labada dal. Waxa uuna sheegay in sirdoonka qaranka xogtooda bannaanka ay geeyaan ay tahay arrin halis ku ah dowladda Kenya oo uu ku tilmaamay inay tahay cadowga Soomaaliya. Ayuu sheegay in xogtii muddada 5ta sano ah laga qarinayay hadda loo gacangeliyey. Fahad waxa uu sidoo kale tilmaamay in dowladda Kenya ay hadda dhinac walba ka soo weerari karta qarankeenna. Sidoo kale niyajab qaranka u soo hoyatay iyo guuldarro ayuu ku tilmaamay middaasi. Taliyihii hore hay-adda NISA waxa uu sheegay intii xilka isaga uu hayay in ay jiraan xogo badan oo uu qarinayay muddadaasi. Dowladaha xigtada la ah Soomaaliya ayuuna ku sheegay in muddadaasi laga qarinayay malafyada ku aadan NISA iyo sidoo kale sirdoonka Soomaaliya guud ahaanba. Taliyaha NISA waxa uu sheegay in dowladda cusub laga doonayo inay qariso xogta sirdoonka qaranka, ee ma ahan, ayuu yidhi, in bannaanka la geeyo xogteenna. Xogaha sirdoon waa mid ka mid a meelaha laga weerari kara qaranka, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uuna arrintaasi ku tilmaamay in Uhuru Kenyatta uu la galay heshiis weyn dowladda Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in heshiiskaasi uu ahaa in xogaha sirdoon ee labada dal la isdhaafsado, sida isaga uu sheegayba. Waxaana dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud oo tagay Nairobi dhowr qodob la saxiixday Uhuru Kenyatta. Qodobadii la saxiixay waxaa ka mid ahayd in talisada hay-adaha sirdoonka Soomaaliya iyo Kenya ay isdhaafsadaan xogaha labada dal. Waxaana taasi uu Fahad Yaasiin ku tilmaamay inay tahay caqabad weyn oo dowladda Soomaaliya hor imaan karta haddii sida hadday wax ku socdaan loo sii wado. Waxa uu yidhi Kenya waxay ku soo duushay maamulka Jubbaland, sidoo kale waxa ay saaxiib ka dhigatay Puntland oo hadda ay doonaysa inay raaciso waddadii Jubbaland. Si la mid ah maamulka Somaliland gacanta Kenya ayay ku jiraan, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dowladda Soomaaliya ayuu ka dalbaday in arrintaasoo dhan ay ka gaarto. Waxa uuna sheegay in Mahad Salaad uu doonayo in Kenya danaheeda looga fuliyo Soomaaliya.
Mudane madaxweyne, 62 sanad guuridii ka soo wareegatay markii midooban koonfurta iyo waqooyiga xurnimadii midnimada xurnimadii Soomaaliya 1960kii, munaasabadda 1-dii Luulyo yaan surugna haka dhawaaw, mudane madaxweyne.
26-ka Juun waxaa xornimada ku hormaray waqooyi, 1-da Luuliyana waxaa laga xoroobay gobollada koonfureed ee Talyaaniga. Waxaa jiray ururo iyo dad dhallinyaro ah oo adinkoo kale ah oo u taagnaa xornimadan keenay, soo halgamay, xisbiye samaystay. Uu ka mid ahaa SYL, uu ka mid ahaa HKDM, xisbiyo xisbiga la dhihi jiray. Labadaas xisbi baa ugu weynaa, xisbiyo kalena waa jireen dadkii halganka qaybta ka ahaa, inkastoo uu Leego dhallinyaradii 13-ka ahayd oo SYL ay qaybta ugu muhiimsaneyd qaateen. Maalintaas iyo maanta wax badan ay ku kala duwan tahay. Maalinkaas waxaa jiray Soomaali midaysan, cuqdad aanan qabin, qabiil aanan aaminsanayn, Soomaalinimada iyo dowladnimada aaminsanaa, dareenkoodana uu ahaa in dadka Soomaaliyeed oo ka dambeeyey ay u dhintaan inay xornimo ku noolaadaan ilmahooda iyo walaalahooda iyo wiilashooda. Runtii nasiib daray noqotay maanta oo 62 sano laga joogo in aan dowladnimadanadii ay marxalad adag ay sii gasho, gumaysi kale oo qarsoon aan galno oo meelo kalena looga soo maleegay, niman wiilashaanadii ah maskaxda laga qabsado, si qaldan loo isticmaalo, magacyo loo bixiyo, dadkoodii lagu diro, dalkoodii lagu diro, dowladdoodii lagu diro, calankoodii lagu diro, hooyadoodii aabbahoodna lagu diro. Maanta marxaladaasaan dhaxalnay. Runtii quality-ga markii laga reebo dadka tiradooda iyo aqoontooda iyo waagaasay yaraayeen, maantaa laga aqoon badan yahay, maantay Soomaali ka tiro badan tahay. Saad maqasheen, taariikhda ku haysaan, halgankan wuxuu ahaa halgan siyaasadeed. 13 nin oo dhalinyaro SYL yidhaaho ka bilowday waxay u istaageen inay dibad iyo gudaba ay u taagnaadaan in xornimo la qaato. Maanta Soomaali meel walbay joogto 70% waa dhalinyaro, 70% dhalinyaro waayo. Marka dhalinyaradii.